Tan iyo markii ay burburtay dowladda dhexe ee Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed inteeda badan ee u hayaameen daafaha caalamka, ayaa wadankan UK wuxuu ka mid yahay wadamada inta badan Soomaalidu qurba joogta ee ku nool yihiin, kuwaasoo ilaa ay hadda helin adeegyada kala duwan ee bixiso safaarad Soomaaliyeed ee xarun u ah, gaar ahaan wadankan Ingiriiska, taasoo u suuragaleen dowladda Soomaaliya in sanado badan ay safaarad ku yeelato wadankan UK si ay ugu xaqabtirto bulshada Soomaaliyeed ee ku nool wadankan. Haddaba magaala London ayaa maalinta maanta ahaa waxaa lagu qabtay munaasabada lagu daahfuraya xafiiska cusub ee safaaradda Soomaaliya ee ku yeelan doonto magaalada tan ee London, taasoo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool wadankan adeegyo kala duwan ay u fuli doonto.
Waa shaqo adaga eed shaqadan ka shaqaynaya u baahneen safaaradda inayna garab istaagto. Anigana insha Allah waxaan ku wareeji doonaa feelashii xabsiga oo dhan iyo maxaa la dhahaa inay iga guddoomaan, culeyskaasna iga dejiyaan.
Sidaa darteed, 33 sano dabadeed waxay la mid tahay waagii Suldaan Timacadde, Ilaahay ha u naxariistee, uu yidhi: "Bal siduu yahay aan eegne, ka nasiib ka nasaar." Waagaa fursad uma helin inaan ka qayb galo calansiib iyo calansaar, marka maalintaa ayay ila mid tahay.
The ambassador and his team, waxaan ka codsanayaa for you to support the Somali young men that we struggle in the youth every single day. Maalin kasta crime aa jiro, maalin kasta gang, Somali boys way naga dhamaadeen. We are struggling. Marka waa in la isweydiiyaa su-aalaha waxaas keeni karo iyo why are those problem ay usoo noqnoqonayaan.
Waxaa sharaf ii ah maantay, runtii sharaf weyn ii ah, 32 sano ka hor in safaaraddeennii xirnayd maantay aan dhidibada u taagno. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa tii adkaatay inay noqoto. Waxaan rajaynaynaa ta weyn oo aan rajaynayno Ilahay idankiis May in aan xaflad weyn samaysano oo runtii ah tii ugu weyneed Yurub ka dhacda ay noqon doonta, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo u baahannahay kaalmadiina inaad nagu garab gashaan arrintaas.
Dhallinyaradan aragtiin, magaca Soomaalida marnaba ma hilmaamin. Qof walba meeshuu ka yimid waaye. Annaga qarankan mathalaa oon waxaan u joognaa halkan inaan safaaradda mathalno, laakiin shacabka Soomaaliya dadkii mathalaya waa kuwan. Marka waxaa laydinka rabaa qof walbo adinkeedin ka mid a inaad muxuu ahay sharaftaan, u istaagtaan, ixtiraamtaan. Bishii hore aakhirkeediaan diyaar ahayn inaan safaaradda aan xafladda u qaban. Safaaradda January bilowgeedaan furnay, laakiin waxaan rabnay in aan samayno isu imaanshahan.
Wax fiican baa ka soo baxdeen, insha Allah xaggaan ka wada. Dhallinyarada maanta waxaan leeyahay, walaalayaal, inakunbaa maanta waddanka wax ku bedeli karnaa. Waxaana ku bedeli karnaa mid qura, Soomaalinimada aynu ku faano. Uu qof kasta meeshuu ku dhashay wuu dhashay, wuxuu yahay wuu yahay. Haddana maanta waxaa isku keen karna Soomaalinimada. Marka xaggaan ka wadno.
Maanta wax aad iyo aad nagu farxo waana safaarad noo furay. Soomaalinimo dadkana isqabano waaye, isla joogno, iscaawino, so.
I just wanted to say I am so thankful for the community, for the way that you've embraced me today, for the work that's been put into opening this embassy, for the ambassador and his kindness, for inviting me to come and even say a few words. I was born in Canada, but when people ask me who I am, where I'm from, I say Somali. And I've come to the UK now, and I feel that same energy. And I'm always Somali and will always represent the country wherever I go. Negotiations with government, UN, it doesn't matter. Somali first. So I'm so happy to see the community come here together.
Furitaanka maanta laga furay magaalada London safaaradda Soomaaliyeed oo la sheegay in ka badan 32 sano kadib ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli safiirka iyo qunsulkaba ay sheegeen in xilligan loo baahnaa safaaradda, maadaama jaaliyaddan ay u ballanqaadeen in inta ay sii shaqayn doonaanna wax badan ay u qaban doonaan, ayagoona sheegay waxyaabaha ay qaban doonaan inay ka mid tahay fududeynta baasaboorada iyo weliba adeegyada kala duwan ee bulshada waddankan Ingiriiska ay u baahan tahay. Waxaa sidoo kale safiirka oo ka dhawaajiyey in maalmaha soo socda, bilaha soo socdaba, xaflad weyn ee oo ballaaran ee ka soo qayb gali doonaan madaxda dalka halkan waddankan Ingiriiska ay ka dhici doonto, taasi oo guud ahaana safaaradda xaflad weyn ay dhigi doonto. Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashki, Universal TV, London.